Ta kale oo Sheekh Cumar imika wuxuu lahaa, maxay adaanay dadka ka hor hadalkooga iyo kolkii hore waan jeclayn baa tirahda, soo ma? Ta kale, maxay hadaanay, waa wax la bartaa la dhahdaaba dadka hor hadalka. Wax la bartaa. Ta kale, iniga ma khibradda umaani bartay mise wax soo kale xitaa waa iska dhigateen, dowrooyin waxa ka qaadateen?
Wallahi tabcan khibraddan wayna bartay. Saasoo kale dhaxalna waa u leenahay awayaashii markaa fiirisid.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Taa waa midda labaad. Saddexaadna Abubakar kitaab uu leeyahay, ma soo bixin. Arday gooniyaa la siiyey.
Oo ku saabsan maxay adaanay public
figure-ka ah.
Waxaa la yidhahdaa Noqo Xidig. Kun Najman.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Yani buuggaas hadda Cumar wuxuu ka hadlaya koota koosaa jirta xitaa aan bixiyey public speaking. Yani safaro badan markaa geshid, dadka kusoo wacay waxay kuleeyihiin, ayaga kusoo wacaya waxay kuleeyihiin, yani waxaan rabnaa inaad ducaad aan noqono, waxaan rabnaa inaan dadka hortooda ka hadalno, laakiin waa cabsanaynaa ama waa iloobaya ama waan gariiraani marka qofka laga dhiibo. Wixii dhan waa wixii dhanaa kala yaacay. Marka waxay u baahan yihiin buug yara marka oo waqti aan geliyey ayaan diyaariyey. Marka iyaga aan ugu talagalay buug iyo sidoo kale de buuggana anaa u sharaxayo. Buug academic waay, Noqo Xidigaa la yiraahdaa, oo sida dadka hortooda cabsi la'aan aad ugu hadli lahayd, una gudbin lahayd messagekaaga, dadka aad ugu dhaadhicin lahayd, u aaminsiin lahayd.
Masha Allah. Wallahi xataa buuggaas maxay adaanay cidda ugu horeysa inaan qaato anigu. Ta kale maxay adaanay dee in aan iska sheekeeyo kulley ma najmiyaasha laga sheekeynaya waa iyaga. Sidoo kale maxay adaanay waxaan ahay dadka aadka aad ku jecel yani ka hor hadalka. Sheekh Abubakar Xuush, Allah barakeeye, tartiibkan maxay adaanay noo tartiibiyey.
Ilaa
Waxaan isku baranay maxay adaanay oo maxaafisha yani. Allah ni barakeeye. Kulley videoyaasheeda waan daawasiin doonaa mise iminka iniishadaas si aad rad ficligana siisiin, inkastoo barnaamij ku jirin. Hadduu Ilaahay raado kitaabkaas waan sugaynaa insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay raado. Haddii aan u tagno safaradiina badan, culays maad kala kulantaan? Culays mu jiraa?
Tabcan ha, sababtoo ah saa la socotid, qof walba lifestyle uu leeyahay, hab uu nool yahay jirto. Anaga wadamada deganahayna qurbaha waa saa la socotid. Nidaamaa jirto uu qofku uu shaqaysanayo, uu naftiisa waqti siinayo, ehelkiisa waqti siinayo, inuu cilmi barto ku bocon waqti uu siinayo. Laga yaabo social media maadaama last million qof ay ku xiran yihiin inuu dee waqti siiyo naftooda ay tahay oo masajidoo qaarkood laga yaabaa. Haddii uu baxana uu tagana uu meelo wadamo kala tagana, dee waa dareemi kartaa naftigeeda wixii dhan inaad kartid waaye. Marka culeysaa dareemeysaa oo mataqaana maadaama dee shaqooyin badan ay ku hor yaalaan noloshaadan, dee ay tahay mar inaad adduunkaaga u shaqaysatid, mid aakhiradaada ahaato, cibaadadaada iyo shaqadaada caadiga ah. Waa dareemi kartaa culeys taa way dhici kartaa, taa way noqonaysaa iyo baahida oo badan bulshada. Qof dee bulshada ku jecel yihiin, haddaa maanta aa may dhahdid, beri may dhihi kartid. Hadda ma imaan kartaa sanadkan kulan baa leenahay, dad baa kusoo wacaya, waxaa isku daysa inaad dhahayd wallahi way adag tahay kan waaye, wala may qasab waaye. Hadda mar kale saas oo kale soo fikira xitaa 2 maalin la siiya, 2 maalin aad tagaysaa, 5 maalin kugu noqonaysaa. Aad iyo aad, aad iyo aad waad dareemi kartaa, maasha Allah tacaala.
Maraan xasuustaa Cumar 3 maalin miya, meeq maalina joogta Australia?
5 maalin aan joogaa.
5 maalin yacni Australia oo ogtahay habeen markay halkan tahay, halkaasna waa maalin. Waqtiga total waa different. Saacadda loo soconayo halkan ilaa Australia waxaa laga yaabaa 16 saac inay tahay diyaarad. 16 saac diyaarad ya yani marka
Marka Qatar joogto weli, haddaad Yurubka imaanaysa 23 saac safarkas kuma qadaysa.
Haye, oo transit ku jira.
Maya, Yurub dee diyaarad toosa ma jirtabo Australia tegayso.
Transit aa ku jira oo Ha, yani tusaale ahaan
Waa qasab Carabta aad tagtaa ama Qatar ama meelo kale.
Ama Dubai.
Hal diyaarad toosa 16 saac ay soconaysaa.
Ha, waa laba diyaaradood. Holland aa ka baxee moogtaa, waxaa aadaysaa Dubai oo kale, 6 saac iyo bar waa diyaarad, 7 saac waa. Kadib haddana
Transit soo gasho waa waqti kale, wax kale waaye.
Ha.
Diyaarad soconaysa gaadinayo.
Ha. Marka 20 saaca laga yaabaa inay tahay moogtaa, 20 saaca soconaysaa dalka. Markaa aadid waddankaas waa maskaxdaada waa inay la qabsataa dalkaas moogtaa. Dee anaga hadda habeenay noo tahay, ka waran meel maalin in haddii lagu geeyo?
Habeenkii maanta.
Maskaxdaada way isbedele. Maxaa dhacaya? 2 saac kadib hudaa ubaan dadka way soo jeedaan, adna yani maskaxdaada mashiinka inuu qabsado. Marka Cumar maxaa dhacay? Wadankii uu aaday, ani waa kasoo horreeyay tabcan kulankii aa diyaarinaynay yani. Marka asiga laba maalin waa inaad la qabsataa, yani xilligay seexanaya waa inaad seexataa, xilligay soo kacaya waa inaad soo kacdaa. Maalina muxaadaro jeediyey, yani 2 maalmood kadib wuu joogay, haddana wuu kasoo, haddana yani wuu kasoo tagay. Markuu soo tagay haddana Kenya aadnay, waa inaa 2 maalin kale haddana la qabsadaa waddanka moog waqti jawiga yani taasna way kugu dhici kartaa. Ama Maraykan aade, Canada aade, Different time wadamada qaar oo kale ah dhib ah, challenge ah. Ha, taas.
Qabsigaas iyo jawiga xitaa mar waa xanuunsanay, waxaa meel badan u dhacday markaad dee jawi adoo ku jira Yurub ku jira tagtid, caano geel lagu siinaa lagu leeyahay.
Maalin waxay ugu dhacay, waa awal maraan sheegaya, dhib male, waa wadan Africa ka mid ah, yani ilaah barkee. Muxaadaraan lahaa, muxaadaro caadi, diyaaradda soo degnay, muxaadaraan lahaa. Marka cuntooyinka dhaqanka wadankaas ka mid ah ay noo sameeyeen, day soo dhaweynay ka tahay, moogtahay, caano waxaa nala siiyey oo Geelo fresh haddaa lasoo qaada, mooy maya mooy hadda iyo sidoo kale soorta miya, waxyaabo cajiibaa nala siiyey.
Caano geel Allah.
Anagan daacad ana moogta, wallahi maasha macaan, waa cabnay, waa cunnay.
Intaa muxaadarada gelini waxaasay ahayd.
Inta muxaadara gelin kahor, muxaadara 2 saaca ka dhiman, 3 saac, yani waa ogtahay, maasha Allah, 3 saaca ka dhiman. Aniga cuntada markaa cuno kadib, maasha Allah, saacad marka laga joogo caloosha ay xanuunay. Muxaadarana maanta dhan musqushaan gelaa, musqusha, musqusha, musqusha. Fiiri, dadkaan la jooga, moogtaa, ilaa ilxabdi ha sayom kuligiliga ama ya caloosha. Kadib microfonkaa lii dhiibe, sheekh, microfonkaa lagu dadka kuma dareemaya, moogtaa, dadku waa badan yihiin. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, hadal sheekh, dhib male, tawakal cala Allah. Caloosha maa tawakal cala Allah. Microfonkaa lii dhiibe, waa inaa hadasha, caloosha ku xanuunaya, moogtaa, musqulaa u baahan tahay, maxaa sheegaya adi, waa inaa
Ma dareemaya, laakiin xaalad ma kugu dhici karaan.
Marka caloosha ku xanuunaya, moogtaa, yaa ayuhan, caloosha ku xanuunaya. Marka wallahi maalinta challenge muxaadarada, yani 20 daqiiqa camal Cumar inaa u dhiibo, dadka ma ka tegi karto, waa la diyaariyay, waa joogtaa meesha. Taasna waa caqabad kale, moogtaa, wadamaka.
Iska badan yihiin, maasha Allah tacaala, laakiin badanaa waxaa la kulanno waa khayr iyo wanaag.
Ha, taas maasha wallahi, maasha anaga ku faraxna wallahi.
Anaga farxad noo ah inaan baxno, maalin la kulanno, aan u tagno, aan la qosanno, la kaftamno, u faa'iideyno, ka faa'iidaysano, maasha Allah tacaala.
Haddaba maxeedaan intaanan intaan ka tegin xagga ducaadda oo dadka maxeedaan raba inay wax soo jeediyaan, ay dadka maxeedaanay anfacaan, ay dadka maxeedaanay wacyigeliyaan, inta yare maxeedaan aan ku jirno dacwadda, maxaad siin lahayd maxeedaan nasiixo? Kadibna Sheekh Cumar baan u tegaynaa.
Aad iyo aad waxaan dhihi lahaa, dadku way idin baahan yihiin, yacni jaanis iyo fursad weyn ayaad haysataan. Cilmiga waad haysaa, daaci markaad tahay ama dacwada diinta, cilmiga waad haysaa. Social mediahana casrigan xilligan waa muhiim, waa zaa'id, yani muhiim weeyaan. Dadka social media waxa ka buuxo waad aragtay. Haddii aan la helin dhalinyar badan oo dacwada iyo inta yar aad taqaanid, yani haddaadan sheegin, hadhow xumaantaa badanayo. Marka waxaan dhihi lahaa, yani halaysku dayo.
Hala bilaabo.
Ha, hala bilaabo. Waxaana social media anaga maalinta bilaabeynaya hadda isku mid manihin. Qof walba hal views uu ka bilaabo, hal follow, tallaabo walba halay ka bilaabataa. Yani qofka ma ahan in hal video u duuba uu rabo in sida yani xumaanta u faafaysa hal mar wixiisana in ma anfacayo. Yani moogta waa in si aayar aayar dadku ay ku baranayaan, hadhow maasha Allah saameyn iyo wanaag badanaad sheegaysaa. Ha isdhiibin.
Tusaale Sidoo kale xataa qaabtabitaanka wax badan meel badan igama qaadato, xataa meelo oo inaad tagtagtaan oo nidaam fiican iyo tacqiidaad iyo kida waxaas inagama baana xataa.
Waxaas ma galan.
Xataa maxay taas tusaale u tahay dhalinta doonaysa inay dadka wax jiheeyaan iyo Runta.
Wax kasta rabitaan ay ku xiran tahay. Hadda aad rabtid waa samayn kartaa. Laptopta ma baahnid, camera ma baahnid, waxna ma baahnid, rabitaan ay ku xiran tahay bas.
Mobeelkaaga soo qaban kartaa maanta. Tusaale ahaan isbuucii hadda hal saaca kugu filan, isbuuc dhan. Bishiya waxaa kugu filan 2 saac, bishii 2 saac haddaad dacwada aasaysid, labada saac meeqa waxaa ku duubi kartaa mataqaanaa? Dee adiga 20 daqiiqo ma wacdinayso, moogtaa, hal hal xadiis.
Waxaan ku khatimaa kaliya 90% waxa Abubakar Anas aan duubno camera laguma duubo.
Waa kana taleefanka.
90% haddii
Waaw, aad u fudud hadda.
90%.
Sheekh, marmar waxaa la lahaa taleefanka kaamiradiisaaba yani ka fiicnaan kara meelaha qaar, kaamirada weynka maa culayska badan, moogtaa.
iPhone horta isagu ziyaado filmaadka xataa.
Saasaan ka wada iPhone.
Ayaga saad hadda leewa, laakiin dee hadda marka ahaa, laakiin dee xaqiiqada marka laga hadlo
Dee markaa safraysid.
Rabitaanka ku xiran tahay. Mobile ama mobile heeso ama camera heeso, wax weyn ma Wax weyn ma tilmaanto, rabitaanka wax badan tilmaamo.
Rabitaan bay ku xiran tahay. Inta haddii aan kaga iman kutubtaan u imanayna, inkastoo maxay ahdaanay, laakiin faqra faqra aan kolka hore aan ahayn, laakiin si ay nolol haystaan faqra faqra oo kalena kutubtii, maasha Allah, mu'alifiin oo wax qora.
Iminkana kolley dee maxay adaanay qof kolku majaal jecel yahay, akiid hadalkiisa oo dhan way kasoo dhexgalgalaysaa. Bilowga kolkii aan ku dhex jirnayba xataa sheekaysigeenu uu ku jiray inaad kutub iyo xilligaasaan jecelahay inaan wax qoro iyo aad iyo aad. Haddaba saddex, Sheekh Abubakar wuxuu leeyahay laba kitaab oo kitaab ku raaxayso noloshaada iyo kitaab daawada murugada. Sheekh Cumar Faaruqna wuxuu leeyahay kitaab jacayl aan dhammaad lahayn. Allahani barakeeyo. Haddaba saddexdaa kitaab oo dhan majaalkooga waxaa la odhan karaa waa majaalka maxay adaanay jihaynta nafta iyo ruux kobcitaanka. Inaad majaalka bidaat aad tirahdaan kama rabna inaan wax ka qorno, sabab maxaa keenay? Sheekh Abubakar Faaruq.
Wallahi dabcan saa la socotid, waxaan ka sheekeyno aan ka hadalno loo baahan yahay waa kobac. Qof bini aadamka wuxuu u samaysan yahay inuu kobco, soo maha? Da-da way isbedeleysaa, caqliga way isbedelaa, afkaarta way isbedeleysaa, inaa kobcdaa loo baahan yahay. Anaga hadafkeena waxay tahay in anaga kobcno, dhalinyartana ay kobcaan. Dhalinyartu waa dadkii maanta iyo beri iyo beri dambe iyo maalin kasto wadanka iska leh. Dhalinyartu waa dadkii diin iyo soomaalinimada loo baahan yahay inay ay ilaashadaan. Dhalinyartu waa dhalinyartii yani dhiigooda iyo wax walbo ahaaday, yani bisayl baa ku jirto. Bisaylkaas waxaa loo baahan in looga faaidaysto inay koraan, ay kobcaan. Laakiin haddii jahli iyo aqoon dara iyo isnacayb iyo malayacni ku kobcaan, dee waa dhib. Ama malayacni ku kobcaysaa oo maskaxda iska weynaanaysaa, soomaan? Ilaahay caqliga ku siiy, waxa weyn lagu kobcin karo waa cilmiga waaye. In cilmigaas anaga taas aan xooga saarno waa wax anaga qasab nagu ah, maadaama arrimahan ka sheekeyn badanaa ma aragtay mar yani axaadiis iyo diin iyo waxyaaba wanaagsan ayaan maasha Allah tacaala oo dhaqankeena ku jirto aan soo adeegsanaa, marna dee falsafad iyo waxyaabo dee qurux badan oo mataqaana
waxyaalaha aad iyo aad yani mumayizaad la odhan kara ee aad iyo aad ugu fiicantay inaad isku keentaan maxay adaanay cilmigii kale, falsafi iyo mantiqi iyo diintii isku yimaadaan.
aad iyo aad Wixii midka saas oo kale waa anaga kobac u baahan, dhalinyartaa kobac u baahan. Waxaan u kobcaynaa kore insha Allahu tacaala. Taas waa buwaagtood aan sameyn maasha Allah tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May siduu sheegay Cumar waa sidaas, gaar ahaan dhanka farxadda. Sababta aan u aadnay waxaa ka mid ah arrinta haddaay aan kuu sheegayo. Badanaa yani ducooyin aa jirto aan duubno, ducooyin gaagaaban, ducooyinka yani daawada murugada, ducooyinka Nabi sal slam uu bixiya, adkaarta laa ilaha illa subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, allahuma anta rabbi la, ducooyin yani oo waxaa jirta badan uu Nabi sal slam uu tilmaamay moogta. Markaan soo gelino, dad badan wadamada markaa ku kulantid waxay ku leeyihiin ducadaas waa xifdiyey hadda, alxamdulilah, culays baa markaas dareemaya. Ama mid kale kule markaas deynaa laygu lahaa, duco waxaa jirta Nabi sal slam deynta moogta, deynaa laygu lahaa, xaaladda way adkeed, islaantii iyo dhib, hadda alxamdulilah faraj maa sha Allah uu ku leeyahay, gurigan gata uu ku leeyahay, adaa yaa anaa yaab yani marka waxaad dareemay mataqaana yani dadka inay u baahan yihiin rajadooda in la dhiso, dhiirigelin inay u baahan yihiin, inay u baahan yihiin qulubtooda in la qaboojiyo. Aayadooyin raje waxaa jirto dadka rajogeli, ina maca alcusri yusra, laa taxzan ina Allaha macana.
Jannada adduunyada inaa lagu jiheeyo.
Waka farxadda in la tuso, diintan inay farxad ay tahay, inay fududahay, laa yukalifu yuriidu Allahu bikum alyusr, ma fahantay, wahuwa macakum, ilaaha idinla jiro. Waxyaabaha dhiirigelinta, qisooyin oo dhiirigelin ah, cilmiyeysan, oo qofka farxaddii iyo murugadana daawo u noqon karta, ma fahantay?
Ta kalena mar baa tiri maxay hadaanay kolkii farxad iyo barwaaqi iyo laga sheekeynayo, madaxa wiilkeena dhalinyarta ay wuxuu ordayaa maxay hadaanay five star iyo taas waan u imanayna insha Allahu tacala hadduu Ilahay raado. Aad iyo aad. Waxaan iska dhamaystiraynaa maxay hadaan Sheekh Cumar Faaruq, sababta kitaab kale hata meesha u qoran.
Sax.
Allahu barakeeyo. Sheekh Cumar Faaruq, haddaan kitaabka aan ku bilowno, kitaabka Jacayl aan dhammaad lahayn, bal horta isaga nooga sheekee, inkastoo hore oga sheekaysa.
Ha, waa buug cilmiyeysan, qofka ku jiheynaya sida uu heli lahaa lamaane wanaagsan, ka ilaalinaya khaladaadka haasaabaha mashukaansiga. Soomaalida waxay dhahdaa guurka waa god mugdi ah, soo maa? Buuggeyga godku nal ku shidaa. Haddii god nal lagu shido, maxaa nal godka waa la arkaa, soo maa?
Xataa kitaabkaaga si uga sheekaysid kelmadaha u isticmaalaysa xataa waa hidaaya min rabbi ma Ma sha Allah.
Ya. Yani waa Soomaali iska fudud oo dee qofkas fahmi kara, maasha Allah tacaala. Taas waaye. Buug yani kadibna markii laba qof ay isguursadaan, Oo banaanka shukaansa lagu fogaado, qofka qalbiga siin aa og tahay, qof aa weligaa la noolaa, mise u ogaan kartaa shakhsiyadiis dhabta ah. Shukaansi makugu filna waxa lahayo iyo waxyaabo aad u tiro badan aan buugay ku
Wariyaha Cabdilxaafid kolkii aan wareysanaya, kolkii hadalka aad tiri Aad iyo aad yani ula dhacay, aad iyo aad kelmadda ula dhacay.
Sax. Kugu filnaa aad ma shukaansataa?
Kolley waa la odhan karaa, inkastoo su-aal xariir tahay, laakiin waa ka jarayna intaas. Astaqfirullah.
Shukaansi kugu filnaa iska ogaa.
Haye, bal in yar nooga sheekay intaas.
Sax waa su-aal fiican.
Soo su-aal fiican soo maaha?
Maxaa igu filan marka?
Maxay u filanaa?
Dabcan dee waxaa kugu filan marka aad go'aansanaysid in wax walba waayo, maaha xitaa shukaansiga kaliya maaha. Markaad go'aansanaysid go'aan walba aa u baahanta nolosha inaa qaadatid, ay tahay ganacsi, ay tahay shukaansi, ay tahay relationship laba qofood aa la yeeshanaysid iyo wixii ha ahaato, waxaa muhiima saddex geesood wax lahaa inaa ogaatid. Saddex geesood, saddex geesood way isdhamaystirayaan. Shukaansigana haddii aan usoo gudagalo oo toos aan u abaaro, saddex geesood waxay tahay dabcan saa la socotid, Nabi sal slam gabara ugu imaaday.
Allahumma salli alayhi.
Wuxuu yaa rasuul Allah, hebelna wuu doonayaa oo de ula hadla oo mogtahay, hebelna wuu doonayaa, mid ii dooq ama mid ii door labadooda. Nabi slam wuxuu dhahay hebelna ha guursanin, hebelna ha guursanin, labadooda iska dhaaf, tuur, oo saxaabi waaya, dad fiican waaya, ninkaa kale aad waa nacsan uu leeyahay. Ay laba qof bisay isha ku haysa, laba qof bisay isdhaysa, labadan mid kala bax. Ay nacsan laba qof cidada uu tilmaamay. Waxaa muhiima tabcan saa la socotay shukaansiga iyo xaaladaha dee nolosha badana aan aragno, qof kasta wuu is amaanaya. Haddaa qof dhahday maxnaaqsata, muxuu ku leeyahay? Maxnaaqay ku leeyahay.
May.
Lacag ma haystaa? Qof kasta waxa uu haystaa. Qof adduun su'aal walba yes, yes, yes le waay, soo ma? Wax kasta yes, soo maaha? Laakiin qof shakhsiyadiisa habka u ogaan lahayd oo gudaha aa u geli lahayd, dadka qofkaas yaqaana U dhow.
Ba u dhow haa. Saaxiib buu leeyahay, sax.
Saaxiibadiisa iyo wix lamid ah, inaad dee ay naftooda qayb ay ka noqdaan shukaansigaas waa muhiim. Waxaan dhihi karaa shanta qof oo qofkaas la socdo si gooni ah maaragtay inaad u ogaatid ama xaaladooda, wadcigooda, xitaa wadcigooda ama habkay u fikiraan xitaa iska ogow. Saameyn ay ku leeyihiin hataa hadduu asi ahayn, xitaa saameyn ay ku leeyihiin. Xitaa hadduu maanta iska dhigaayo saadi badanaa saaxiibada waa aragtay, waa isku mid un, ma fahamtay? Hadduu qof shan qofood waa balwad ay leeyihiin, asagaliis balwad lahayn, qofka ka shaki ama su-aal iska saar badi waa iska shaki. Dee waxyaabahaas iyo waxyaabo kale badan baxaa jirta oo aan dhahaa aniga su-aalaha qalqaloocay, su-aal toos qofa weydiin.
Maxaa laga wadaa?
Waxaa loola jeedaa waxay tahay haddii maanta aan ku dhaho
Ma xanaaqdaa haddaa ku dhaho?
Maxanaaqda mayaa leedahay.
Maya dee way fududahay sax, laakiin anagoo sheekaysanin.
Aba anigu waa iska ma xanaaq, xanaaq maxaa igiya ku leedahay? Ma maga xanaaqay ku leedahay, ma fahmaysa adi jecelaa ku haya mogtahay. Qof kasta ma maga xanaaqaa, qof kasta saas waay, qof ibni aadan waa isku mid dee.
Si fiican.
Waa isku mid soo maaha?
Ah, isku mid.
Laakiin markaa weydiiso qofka maalinta ugu dambeysa ah xanaaqad goormay ahayd, wuxuu leeyahay hebel maalin hebel hebel, maxaa ka xanaaqday ii sheeg.
Allah.
Qof hadduu kaa xanaajiya weligaa cafiyni ma jiraa.
Wuxuu ku leeyahay ah Xaliimo.
Xaliima, Khadiija, Cali, Cali, Cusmaan, qof Siraa fakanaysa oo details ogaanay adi.
Siraa fakanaya moogta.
Qof soo maaha? Maalin aan waxaa xasuustaa wiilaan sa soconay oo saaxiibaana dhaqan wanaag, dhaqankiisu wanaagsan yahay, wuu meel ku taraaraxay, wuu kufay, wuu soo jeestay, maxaa la jaranjaradu acay, waa ma sidaas waa 10 daqiiqo hadalta waa nig waxaa la jimaa ku dhacay waa shaki. Yani dhaqamadaas maxaa ku ogaan kartaa qof markaad si diib leh su'aalo u Wixii dhacaan iyo wix lamid ah, sidee waaye waxaan iyo mafata kalmo dhinac walbo.
Wixii markay dhacaan de.
Hadda qof weydiis ka baran, haddii maanta $5,000 lagu siiyo, $5,000 lacag badan, maxaa ku sameyn lahayd? Okay, saas oo kale ama noloshaada maanta haddii la keliya mushaarka la kordhin lahaa, maxaa sameyn? Qofka maamulkiisa iyo managementkiisa iyo mas-uuliyadiisa waxyaabaha lagu ogaadaa soo ma ikhtibaaraa jira oo dee asuu qofka dareemin ma dee maan interview ahaan oo sidaba haddoo kale ma ay shukaansiga sida socda hasaawin oo socda maaragtay soo geli aad ma fahanti si digtalisa wallahi ma badanaa jirto.
Laakiin qofka wuxuu noqonayaa khabiir caadi hadduu saddex saas ku sameeyo. Khabiir buu ku noqonayaa saas, waa baaritaan caadiya.
Waa baaritaan caadi, si kale macquul maaha.
Dee qofka marka oo hadda shukaansi marka la hadlayo, qofka jacaylahay de qofka hadaf uu leeyahay, hadaf kuu samaysta adiga kuu taalaa, gabadhan uu rabaa, waaba rabaa badi.
Jecel ahaaye.
Waa rabaa, maxaa waay soo xirgille ku xigo ma ahan sax ma hadafaa leedahay.
Waa fiican, wax kale ma fahmaysa. Aniga dad badan aqaanaa sidaas ula taliyey ama u tilmaamay ama u jiheeyey sida ay noqotay, amaba dhalinyarta badan asxaabteyda, hadduu qof dhaho qof baan jeclahay, Dhib ma dhaha, ma jeceshaa, ma hubtaa niyo, ama hadhow ma jecel ma dhahdaa niyo, halkaas ma ku adkaysanaysaa ama dhe waa rabaa dhehena, ma jeceshaa niyo, ha interview la yeeshaan dhahaa bis. Hadda interview la yeeshid markaas ogaa ma jeceshahay.
Cajiib, cajiib. Bal ka war, may soo baxdaa marmar, maxay adaanay?
Tabaa way badanaya, soo badanaa waa soo baxdaa. Aniga waxay badan iguma qaadataba macal gabdhaha, macal wiilasha.
Cajiib. Haddaba maxay adaanay dee meel xataa haddaa furatid oo istishaaraada samaysid xataa way fiican tahay, takhasus ku ziyaada walaa shaqo fiican, shaqo fiican ay noqonaysaa, waa loo baahan yahay.
Maya, mid way jirtaa horta, mustaqbalka wixii dhici doona Ilaaha og, moogtahay. Laba qof maanta wada wanaagsan, xitaa qaatumada waa ogtahay, qof acmaal badan wanaag badan sameynaya hadhow si kale ku geeriyoon karaa, moogtahay. Laakiin waxaan waxay kaa caawinay cala alaqal, waxay kaa caawinay, ha way ku jiheyne, moogtahay. Cala alaqal yani waxay ku tilmaamaya qofkan inaa ogaatid in uu wanaagsan yahay, saxsan yahay, cala alaqal yani.
Inaa maskaxda ay fikirto.
Ay fikirto, ha hadhow kama shanlaanaysa, hadhow qofka ma aqoonin iyo ka waran hadhow markaa isguurstaan kadib waxyaabaha cusuba arkee, yani surprise ma noqon.
Taan macnaheedu ma ahan inaani dee istishaaraadkay uu yahay istishaaraad aan leeyahay waaba aayad ama waa sidaa ma ahan, waa mid Nabi sal slam gabar soo ya Rasuulallah, Ninaa gabar gadaasha ka daba ordaayo u oyna ya Rasuulallah, Nabi wuxuu doonay inuu u shafeeco qaado, mogtahay?
Allahumma salli.
Ma waxyi baa may amraysa Rasuulallah? Maye, iska marabiya dhahday. Yani sababta dee qofku wuxuu doonayana waa gooni. Wax kaliya ani aan ka caawin kara saaxiibkeyga ama gabadh walaasheeda waxay tahay kaliya inay god ku dhicin. Waxaan dhihi karaa oo muhiim ah, oo muhiim ah, aan ku celiya haddana, oo muhiim ah, xilliga haasaabaha waa dhayman adi aa haystay, ha ku ciyaarin. Inaad mustaqbal fiican heshid qof kasta uu rabaa. Ereyadaada toosi, ma fahantay? Ilahay wuu ku toosin doonaa, wuu ku jihiin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxyaala asaasiyaadka maaragtay adi hagaaji, qof keliya kale maaha kale, adi xitaa naftaa ka hagaaji, qof kale Ilahi subxana wuu hagaajin doonaa. Dee guur dhamaystirana ma jirto, laakiin cala aqal dee inaad dee og tahay adi caqli fiiri. Jecelka badanaa waxa ugu weyn uu qof ku rida mataqaanaa ina sarcaad waa inuu wax hilmaamsiiyo, inuu wax hilmaamsiiyo. Jacaylka wuxuu ku hilmaamsiinaa qofkan quruxdiisa iyo waa fiican yahay. Jecel maxaa macneed?
Macnihiisu waa maxay?
Jecel macnaha dee jacaylka marka dee waxaan ka hadlaa jacaylka nolol, jecel waa nolol. Hay jacaylka markaa u fiirsatid gudaha u geshid, dee waa rabitaan iyo waxaa ka heshay iyo waxa aadna u dhawaatid iyo wax oo agtaada yaalay iyo iraado oo dee oo hor ku geenayo, soomaan maa jecel wax uu kaa celinayo maa sax. Jecel wax hore socod le waa inuu soomaan jecel waa saas. Hataa dareenkaas markaa sidaan u fiirsatid, soomaan ustaad? Lidaalika haddii oo jecelkaas haddii uu inaha kaa xiro, aa kaliya eegtid qofkan yani meesha uu ka soconayo iyo meesha uu ka dhaqaaqayo iyo siduu u yaalo, wax fiican waay. Ishu qayb jecel ka mid ah waay. Anima diidani, wiilashana waa dhahaa, gabdhahana waa dhahaa, qof qurxoon guursada. Dad badan qurux badan yahay. Markaan leeyahay halkaas waa muhiim. Gabar iyo wiil ha dooqa ku xiran tahay dee. Qofba qofba qof waxba wanaagsan tahay. Laakiin qurxoon waxaan ka wadaa qof ishaada iyo dhalinyaranimadaada iyo yani noloshaada iyo dee ma fahanti.
Idaa nadarta ilayha
Saradka ku farxad
markaad fiirisidba dhoola caddayn automatic.
Dee farxadda dee quruxda macnaheeda maahan weji shakli keliya maaha, dhaqan ahaan xitaa, akhlaaq ahaan xitaa. Mee qof oo jira markii aad marka u dhawaatidbo si cuntada habkay u cunayaan ama habkay u qoslayaan ama habkay dhaqankooda ay tahay dhays ilmaamni waxbaa ku jira, ma fahanteen? Way badan yihiin. Saradka ku farxad gelisa waa jecel ka mid ah, way badan yihiin. Buugga adiga asxaabtaada dee.
Insha Allah.
Buugga adiga xataa buugga insha Allah mar un insha Allah oo asxaabta la wadaaga insha Allah tacaala.
Xiisa badan baa noo galay.
Insha Allah.